بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ودرسي 48 ee kitaabkii Addaa Wadawaa, Imaam Ibn Qayim Aljawzi raximah Allahu tacaala. Halkan waxaan ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala, anaga kusoo jirnay dunuubta oo u qaybinay afar qayb, yani dunuub malakiya, shaydaaniya, sabuciya iyo dunuub bahimiya. Halkan insha Allahu tacaala dunuubta waxaan u qaybin doonaa yani dunuub saqaa'ir iyo kabaa'ir. Yani arrinkaasna waa arrinka yani Qur'aanka iyo sunnada iyo ijmaaca ummadda Islaamka ay isku waafaqeen, waa yani dunuubta inay leedahay dunuub oo kabaa'ir oo weyn iyo dunuub saqaa'ir oo yaryar. Marka dadkii saa u qaybiyey dunuubta, yani kabaa'ir iyo saqaa'ir u qaybiyay, waxay isku khilaafeen marka dunuubtan kabaa'irta ah ilaa tiradeeda meeqa waay, xadkeeda ilaa intee waay, mise haddii kale maxaa dembigan kabiir oo goormee la dhihi karaa. Arrimahaasna waa ka hadli doonaa insha Allahu tacaala, iyo tacriifta yani ama daabidka lagu dabdinayo dunuubta kabaa'irta ah. Marka dembigan goormuu kabiir noqonaya, goormuu saqiir noqonaya, arrinkaas uu ka hadli doonaa. Waxaa kaloo sheegi doonaa hadduu Ilahi insha Allahu tacaala, dad waxaa jira aanba dunuubta kabaa'ir iyo saqaa'ir u qaybinin, inkastoo laga raajixsan yahay ayagana raajix. Sida raajix waxay tahay dunuubta inay kabaa'ir iyo saqaa'ir u qaybsanto. Marka dadkaas ayagana waxay dhihi doonaan yani dunuubta marka loo fiiriyo Allah subxana wa tacaala caasinayso kulligeeda waa kabiir, saasay dhihi doonaan insha Allahu tacaala. Waan arkaynaa. Marka faslun: waqad dalla alqur'aanu, qur'aankii wuxuu tusay yiri, wasunnatu, sunnadii, wa ijmaaci saxaabati wataabiciin, waxay tuseen taabiciintii, bacdahum, bacda saxaabati ahaatay, iyo wala'immati, a'immadii, calaa ana adunuuba, dunuubta, kabaa'ir wa saqaa'ir, yani kabaa'ir iyo saqaa'ir inay u qaybsamayso. Qaala tacala, ilah wuxuu yidhi marka aayadaha Qur'aanka tusa ayuu soo qaatay: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Alle subxana wataala wuxuu yidhi: in tajtanibuu, haddaa ka fogaataan, kabaa'ira maa, shay kiisa weyn oo tunhawna canhu, la idinka reebaya ama laidinka celinaya, nukafir, dhaafne, cankum, xaggiina, sayi'aatikum, xumaantiina. Marka Alle subxana wataala wuxuu leeyahay haddii kabaa'irta waaweyn la idinka celinaya aa ka joogtaan, saqaa'irtiina waa laydin dhaafaya. Marka saas marka aayaddaas waxay tusaysaa marka in yani dunuubta kabaa'ir iyo saqaa'ir ay u qaybsamayso. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi sidoo kale aayad kalene: aladiina, kuwa, yajtanibuuna, ka fogaada, kabaa'ira alithmi, dembi kuwiisa weyn ka fogaada, iyo walfawaaxisha, fawaaxishta, ila lamam mooye. Lamam marka saqaa'irta waaye, ila lamam, ila saqaa'ir, dunuubta saqaa'irta mooye. Marka halka aayaddaasna waxay caddaynaysaa marka dunuubta saqaa'ir iyo kabaa'ir inay u qaybsamayso. Wa fi saxiix canhu an sala Allahu calayhi wasalam, nabi sidoo kale xadiis saxiix la wariyey, annahu qaala, inuu yidhi: asalawaatu alkhams waljumcatu ila aljumca, yani shanta salaadood iyo jumcada, ila aljumca, jumca qof uu tukado ilaa jumcada kale, wa ramadaanu ilaa ramadaan, qofka ramadaan uu soomo ilaa ramadaanka kale, mukafiraatun, waa mid mukafiraatun limaa baynahunna, yani waa mukafiraat waaye, kuwa dembi dhaafan waaye, limaa baynahunna, inta udhexeyso, ida jtunibat ilkabaa'iru, haddii kabaa'irta laga fogaado waaye. Marka yani xadiiskan wuxuu tusayaa dunuubta markaas la cafinayo oo mukafiraadka dunuubta saqaa'irta waaye. Sidoo kale nabigu wuu sii cadeeyey, wuxuu yidhi: ida jtunibat ilkabaa'iru, kabaa'irta haddii laga fogaado waaye. Arrinkaas kabaa'irta kuma jirto ee ka dhigantahay. Marka yani dunuubta kabaa'irta toobay u baahan tahay, saas waaye. Sheekhan insha Allahu taala wuxuu dhihi doonaa yani sideedaba marka laleeyahay mukafiraat, arrimahan dhan sideedaba mukafiraat laleeyahay, wuxuu yidhi saddex si unbay u qasmi karaan. Mid koowaad wuxuu yidhi yani arrimahaas inay aad u liitaan bo hataa yani saqaa'irti yani ay kaafin waayaan oo saqaa'irti dembigeeda ay tirtiri waayaan. Mid labaad waxaa waaye inay xoog yeeshaan oo saqaa'irta ay tirtiraan, laakiin wax kabaa'ir aysan isku taabanin. Mid saddexaadna wuxuu dhihi doonaa waa inay xoog yeeshaan oo saqaa'irti ay tirtiraan, qaar ka mid a kabaa'irtina ay tirtiraan. Marka saddexdaasna waxay ku xiran tahay un qofka qalbigiisa iyo yani iyo yani ikhlaaskiisa, waxaas ku xiran tahay. وهذه الأعمال، أعماشا المكفرة ee dembiyada dhaafta, wuxuu yidhi laa waxaa u sugnaatay ثلاث درجات, saddex darajo ayay leedahay. Ixdaaha, mideeda koowaad, wuxuu yidhi an taqsura calaa takfiiri saqaa'ir, waa inay ka gaabato takfiiri saqaa'ir, dunuubta saqaa'irta inay yani mukafir u noqoto, inay ka gaabiso oo intaas dunuubta saqaa'irta inay tirtiri wayso oo daciif ay noqoto ma ikhlaaskeeda daciif ah, lidacfiha, iyadaa daciif ah, iyo wadacfi alikhlaasi fiiha, ikhlaaska lagu sameeyey yani cibaadadaas ayaa daciif ah, iyo walqiyaamu bixuquuqiha, iyo xuquuqda oo yani u istaagida xuquuqda loo istaagana daciif ahayd. Markuu qofkan u istaagay si fiican muusan u gudanin yani shuruudeedii, arkaantii, wax la rabna wax ka maqan cibaadadaas. Marka wuxuu yidhi waa cibaadada iyada uma tabar darano, hataa saqaa'irta aan yani dembigeeda tirtiri karin. Arrinkaasna wuxuu yidhi bimansilati dawaa'i, waxay lamid tahay sida daawada addaciif, daawada daciifka, alladii kaasoo yanqusu, yani ka tabardaraana ama ka nuqsaamaya, can muqaawamati daa'i, in cudurka inuu la dagaalamo ayuu ka tabardaraanaya. Marka waxay lamid tahay yidhi daawo daciif ah oo cudurka aan ka hortegi karin, kamiyatan wa kayfiya, yani si kamiya iyo si kayfiya labadaba oogama hortegi karta, saasuu leeyahay. Athaani, midda waxaa waaye yani darajada labaad, an tuqaawima asaqaa'ir, saqaa'irta inay la dagaasho ay tirtirto dunuubta saqaa'irta, inay tirto mukafiridaas, walaa tartaqi, laakiin aysan u korin, ilaa takfiiri shayin min alkabaa'ir, yani wax ka mid ah kabaa'irta inay tirtirtana uma kori karto. Walaa tartaqi, uma koriso, ilaa takfiiri shayin, shay dhaafidiis oo min alkabaa'ir, kabaa'irta. Yani dunuubta saqaa'irta way tirtiri, laakiin awood ay kabaa'irta ku tirto ma qabto, saas waay. Wathalith, mid saddexaadna, An taqwa waa inay xoogeysato calaa takfiiri saqaa'ir, saqaa'irta inay dhaafto oo ay tirto, way ku xoogeysani. Wa tabqa waxaana soo haraa fiiha iyada quwatan, awood baa u soo haray oo tukafiru biha, ay yani ku tirto bacd alkabaa'ir, kabaa'irta qaar ka mid ah. Marka yani cibaadada intay xoog yeelato saqaa'irta ay tirto, ayaa haddana kabaa'irtii qaar ka mid ah ayay tirtiraysaa. Saasuu leeyahay. Fata'amal, u fiirsu yidhi, hada arrinkaas, fa innahu arrinkaasi yaziilu canka, wuxuu kaa zuulinaya ishkaalaat, ishkaalooyin ayuu kaa zuulinaya, kasiiratan badan. Marka waa runtiis, ishkaalaad badan ayay kaa yani arrinkaas uu kaa celinaya. Marka ma waxaa leeyahay yani salaad iyo inta laba salaad u dhexeyso yani qofkii dembigiisa waa dhaafaya. Marka haddii dee dembiga dhaafaya iska noqoto oo qofkii wax kasta dembi uu sameeyey ayaa la dhaafaya, yani taas dee qawaacid badan ama masaa'il badan ama yani adilo badan oo qur-aanka kor imaanaysaa. Haddii la yidhahdo dee waxaana ma dhaafayso, idin waa dee xadiiskana aa ka hor imaani. Marka sida ugu fiican waa sida sheekha uu sheego, saddex daraj inay leedahay, yacni mar inay yani saqaa'irta keli ka adag tahay, mar inay saqaa'irta taa aysan ka adkeen oo yani ikhlaaska aad u xun darteed, marna yani inay saqaa'irta ka adkaato, qaar ka mid ee kabaa'irtin yani ay dhaafto waay. Marka saddexdaas qayb ayaa leedahay. Wa fi saxiixi canhu, sidoo kale saxiix waxaa laga wariyey nabi sal ly slam annahu qaal, inuu yidhi: alaa unabiikum, ma idin warram. Marka waxaan ku jirnaa yani kabaa'irti, yani adilada tusaysa kabaa'irta ayuu noo wadaa. Alaa unabiikum, ma idin warramo, biakbar alkabaa'ir, kabaa'irta mideed ugu weyn? Qulnaa, waxaan idhi saxaabadii waay, balaa yaa rasuul, rasuulka ilahi noo warran. Qaala, markaas wuxuu yidhi: ashirku billah, in ilahi subxana wataala wax lala wadaajiyo ayaa akbar alkabaa'ir ah, iyo wa cuquuqu alwaalidayn, waalidka oo caaq lagu noqdo oo lagu caasiyo ayaa iyadana min akbar alkabaa'ir ah, iyo wa shahaadatu zuur, yani markhaati beenada ayaa iyadana sidoo kale ayaa ah min akbar alkabaa'ir waaye. Wafi saxiixayn waxaa ku sugnaaday canhu nabiga sal slam la wariyey inuu yidhi: ijtanibuu, ka fogaada, asabca almuubiqaat, toddoba waxa laagta ka fogaada. Qiila, markaas waxaa lu yidhi: wamaa huna yaa rasuul allah, rasuulka ilahi maxay yihiin toddobadaas? Qaala, markaas wuxuu yidhi: al-ishraaku billah, in alla wax lala wadaajiyo, iyo wasixru, sixirkii waay, iyo waqatlu nafsi alatii xarama allahu ilaa bilxaq, yani waqatlu nafsi, nafti in la dilo, allatii taasoo xarama allahu, alla uu xarimay, ilaa bilxaq, si xaq in lagu dilo mooye, iyo wa akli maal yatiim, xoolaha agoonta in la cuno, iyo wa akli riba, in ribada la cuno iyadana, iyo watawali, qofka inuu jeesto, yowma zaxfi, maalinta dagaalka qof muslimiinta gaalada ku jiraan qof inuu iska cararo, iska jeesto, idan min akbar alkabaa'ir waayo, ama sabca almuubiqaat ayay ku jirtaa. Iyo wa qadfu almuxsinaati alghaafilaati almu'minaat, iyo sidoo kale qadfu almuxsinaat, gabdhaha yani dhoorsan inuu qofka uu qadfo oo xumaan uu ka sheego, gabdhahaasoo alghaafilaat ee waxaas dhanba moog, xumaantaas iska moogba aan ogeyn, almu'minaat ee ilaahi subxana wataala ee rasuulkiisa rumeeyey, gabdhahaas inuu qofka uu qadfo oo xumaan uu ka sheego waxay ka mid tahay asabca almuubiqaat, toddoba waxa laagto. Wa fi saxiixayn waxaa ku sugnaaday can nabi sala alla alay slam in la weriy annahu sa'ala, in la weydiiyey: ayu dembi akbar cinda allahi, dembi keebaa akbar u weyn cinda allah, alla agtiisa dembi keebaa u weyn? Su-aashasaa la weydiiyey. Qaala, markaas wuxuu yidhi: an tadcuu, inaa barido waaye, an tadcuwa lilaahi niddan, alla subxana watacaala mid nid lah inaa la barida oo asa mid aan ahayn aa barida, nid u yeesho, wahuwa khalaqa kadin asagoo ku abuuray oo ogtay inuu asaga ku abuuray oo cid kale aysan ku abuurin. Qiil, markaas waxaa la yidhi: uma ay, maxaa ku xiga dembigaas yaa rasuulka ilaahi? Qaal, markaas wuxuu yidhi: an taqtula waladaka, waladka inaad disho waaye, makhaafata an yadcama macak, adoo ka cabsana inuu wax kula cuno, yani faqri balaa inay imaato waa leeyahay, wiilkaas waa cunugaada dilaysaa. Qiila, markaas wuxuu yidhi: uma ay, maxaa ku xiga? Qaala, wuxuu yidhi: an tuzaaniya, waa inaad ka zinaysato ayaa ku xigtaa, bixaliilati jaarika, yani jaarkaaga xaaskiis inaad ka zinaysato ayaa ku xigtaa. Yani midaasi marka saddex dambiya ku sheegay halkaas, yani waa shirkigii iyo yani qatligii oo weliba yani walidkaaga aad disho, yani meesha ugu sareysa ugu xumeed waaye. Qatli qof kale aad disho waa dembi kabaa'ir waa laftiisa, laakiin waxaa ka socon wiilka aad dhashay ama cunuga aad dhashay adiga ama gabadh aad dhashay ama waxaa cunug aad ka dhashay cabsi aad ka cabsanaysa faqiirnimo iyo waxaas inaad u disho. Marka waa yani dilid mid ugu foolxun waaye. Mid saddexaadna waxaa waaye yani qofkaaga deriska deris kula ah xaaskiisa inaad ka zinaysato. Yani marka waa zinadii foolxumadeeda wax ku darsatay iidaa uljaar, jaarka inaad dhibayso. Faanzala allahu tacala, allah ayaa soo dejiyey tasdiiqahaa, rumaynteeda, yani arrinkaas qur-aanka aayad ishaara ayuu ishaarayaa. Waaladiina, kuwa, laa yadcuuna, aan baryin, maca allah, ilaahay maciisa, ilaahan aakhir, ilaah kale aan baryin, walaa yaqtuluuna nafsa, nafna aan dilin, allatii xarama allah, alla u xarimay, ilaa bilxaqi, xaq mooye, oo walaa yaznuuna, aanan zinaysanin. Markaas aayaddan saddex dembi haddaan sheegnay ayay sheegaysaa. Marka walaa yaznuuna, waman yafcal dalika yalqa athama, ilahi subxana wataala qofkii waxaa sameyna dembiye ayuu la kulmayaa, yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayakhlud fiihi muhaana. Marka qofka asagana yani aayadaha waxay sii caddeynaya in cadaabta loo lalaawayo maadaama dembi weyn uu ku jiro. Ilaa man taaba wa aamana camila saalixan, ilaa waxaa laga soo reeba oo keliya dadka Alla subxana wataala u toobad keeno. Wakhtalafa annaasu, dadkii waxay isku khilaafeen uu yidhi marka, fil kabaa'ir, kabaa'irta, hal laha cadadun yaxsuruha, ma leedahay tiro lagu soo koobi karo? Horta ma tiro lagu soo koobi karo oo kabaa'irta waa intaas intaas, ma leedahay tiradaas?
Isku khilaafeen calaa qowleyn, laba qowl isku khilaafeen. Uma aladiina kuwii marka qaaluu yidhaahdeen bixasrihaa, kuwii yidhahdeen yani waa la koobi karaa, ikhtalafuu haddan waxay isku khilaafeen fii cadadihaa, cadadkeed. Marka yani waxaa arkaysaa marka laba qayb inay u qaybsantay, oo dad waxay yidhahdeen waa la tirin karaa, waa la koobi karaa, qaarna waxay yidhahdeen lama koobi karo. Marka qaybtii tiri waa la koobi karaa waxay isku khilaafeen ayaga, haddana isku sii khilaafeen tiradeeda meeqaa. Marka waa la koobee, tir ahaan cadadkeeda meeqa waay, waa la iskhilaafay. Faqaala Cabdullahi bn Mascuud, Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi saxaabigaas: hiya arbacun, afar waay kabaa'irta. Waqaala Cabdullahi bn Cumar wuxuu yidhi: hiya sabcun, toddoba waay. Waqaala Cabdullahi bn Cumar, Cabdullahi bn Cumar bn Caas waay, wuxuu yidhi: hiya tisca, iyo waa sagaal. Waqaala ghayru, ghayrkiisna wuxuu yidhahdeen 11 yani. Waqaala akhar, kuwa kale waxay yidhahdeen sabcun, toddobaatan waay. Marka ilaa adi waxaasaa la sheegay, intaas ugu khilaafay qaar marka afar, toddoba, sagaal, 11 ilaa 70. Marka intaas waay. Waqaala Abu Taalib Almaki wuxuu yidhi: jamactuha, waxaan aruuriyey, min aqwaali saxaabati, saxaabada aqwaasheeda ayaan kasoo aruuriyey. Fawajidtuha, waxaan ogaaday marka aan ku helay dunuubta kabaa'irta ah inay tahay arbacatun fi lqalbi, afar waa qalbigu yidhi, wa arbacatun fi lisaani, afarna waa carabka, wa arbacatun wa thalaatatun fi lbatni, saddexna waa caloosha, wa thintaani, labana fi lfarji, farji waaye, وواحد halna fi rijlayn waaye, وواحد halna yatacallaqu bijamiici aljasad. Marka saas u qaybin doona asaga. Marka wuxuu yidhi marka: fawajadtu, waxaan ku ogaaday, arbacatan, afar, fi lqalbi, qalbiga inay ahaatay. Arbacada marka afarta qalbiga waxaa waaye ashirku, shirki waaye kow, iyo wal israaru cala macsiyati, qofka macsiyada daa'imo, iyo walqunuud min raxmatillahi, raxmad ilahi laga quusado, iyo walamnu, qofka inuu ka aamin noqdo, min makrillahi, makri ilahi. Afartaas wuxuu yidhi qalbiga ayay ku tacalluqaan. Wa arbacatun, afar kalena, fi lisaan, carabka ayay ku tacalluqaan. Wahiya waxaa waaye shahaadatu zuuri, yani markhaati beenalaha waaye, wa qadfu almuxsinaat, gabdhaha muxsinaadka wanaagsan oo been laga sheego ama yani la qadfo waaye oo xumaan laga sheego, walyamiinu alqaamuus, iyo dhaarta yani qofka tiimbinaysa, naarta tiimbinaysa waaye, iyo wasixru, sixirka. Yani intaasna waxay ku tacalluqaan carabka yidhi afartaas. Wa thalathun, saddexna, fi lbatni, caloosha ayay ku tacalluqaan, waa shurbu alkhamri, khamre cabideed, wa aklu maal yatiim, agoonta xoolaha oo la cuno, iyo wa aklu riba, riba cunideed. Wathnataani, labane, fi lfarji, farji ayay ku yani ayay ku sugan yihiin oo ay ka imaadeen. Wamaa waxaa waaye azina, zinada, iyo walliwaata, liwaadka waa isagana. Wathnataani, laba kalena, fil yadayni, gacmaha ay ka imaadeen. Wamaa waxaa waaye alqatlu wasariqatu, yani waa dilkii iyo xadidii. Wa waaxidun, midna, fi rijlayni, lugta lugaha ayuu ka imaaday. Wahiya waxaa waaye alfiraaru, waa in cararid laga cararo, min azaxfi, yani maalin dagaalka u socdo gaalada muslimiinta dagaalayan qof iska cararo. Wa waaxidun, halna, yatacallaqu, wuxuu ku tacalluqaa, bijamiici aljasad, jirka oo dhan. Wahuwa waxaa waaye cuquuqu lwaalideyn, waalidka oo caasi lagu noqdo waa yidhi. Marka sheekhaas asaga Abu Daalib Almaki saas usoo koobay. Marka waa si waafaqsan haddii la fiiriyo yani dunuub, inkastoo haddii daabitkiisa la qaato waxyaala dheeraad ay kusoo darsamayaan, laakiin wuu soo dhaweeyey. Marka waladiina, kuwii laakiin lam yaxsuruuha, aanan ku qaydin, bicadadin, tiro. Marka kuwaas waxa ahayn kuwa tirada ku qayday. Marka qaarna waxay sheegeen afar, toddobo, sagaal, 11, 70. Abu Daalib Almaki asaga wuxuu yidhi afar afar u qayb, meel afar, meel afar, meel saddex, meel laba, saas usoo qaybiy asagana. Waxaa ku saaran marka kuwii aana qaybinin, aan tiro ku qaydin, waxay yidhahdeen ayaga daabit guud ayaan siinaynaa, dembi noocaas laga helo waa dembi kabiira waa. Marka daabidkooda arkaynaa iyo qaacidada ay qateen. Minhum waxaa kamid marka dadka ayada man qaala, qof yidhahday: kullu maa naha Allahu canhu fi lqur'aani fahuwa kabiiratun. Marka waxay yidhahdeen wax kastoo Alla subxana wataala qur'aanka uu ku reebo oo la dhahay ha sameynina waa nahy oo waa kabiira, rabaa kabiira waa dembigaas. Wamaa nuhiya canhu rasuul sal ly slam, wixii rasuulku uu reebana, fahuwa sagiira, sagiira. Laakiin tacriifkaas ama daabitkaas waa daabit aad u liito, saxna ma aha, sababtoo ah dunuub waaweyn oo sunnadaas ay reebta ayaa jirta. Marka daabidka asaga daabit oo aad dhammaystiran maaha. Waqaala daa'ifatu akhra, qolo kale waxay yidhahdeen: maqtarana binahyi canhu waciidun, yani wuxuu la xiriirsamo nahyiga la iska reebaya, canhu xaggiisa, waciidun, good hadduu la xiriirsamo, oo min lacnin, lacnad ah, aw qadabin, ama cara ah, aw cuqubatin, ama cuquub ah, fa huwa kabiiratun, taas waa kabiira. Dembi kastoo yani waciid iyo lacnad iyo cuquub ay la xiriirsato waa dembi kabiira. Wamaa lam yaqtarin, waxaysan la xiriirsan intaasne, bihi asaga, wamaa lam yaqtarin bihi shay, intaas waxaa kamid ah haddaysan la xiriirsanin, oo min dalika, arrinkaas, yani arrinkaas cuquubada iyo lacni haddaysan la xiriirsanin, fa huwa sagiiratun, sagiira waa kaas. Marka yani daabitkaas kastoo waran yahay asaga waa la qaadan karaa. Wax kastoo lacnad iyo waciid, yani wax kastoo waciid uu ku xiran yahay, lacnad ahaato ama qadab ha ahaado ama cuquubo ha ahaato, waa kabiiro. Wax kastoo intaas ay la xiriirsaneen waa sagiiro. Marka waa daabit kastoo soo yar kuwaya oo roon. Waqiila, waxaa la yidhi sidoo kale: kulu maa rutiba calayhi xaddun fi dunya aw waciidun fi laakhira fahuwa kabiiro. Kula maa rutiba, wax kastoo laga ratibay, calayhi dushiisa, xaddun fi dunya, wax kastoo adduunka xad ku leh, aw waciidun fi laakhira, ama aakhira waciid ku leh oo isugu godiyey, fa huwa kabiiratun, dembigaas waa kabiira. Wamaa lam yataratab calayhi, yani wax uusan ka ratimaynin, Laa hada walaa hada, yani labada meel buu kama tartid maayo, xadna adduun kuma laha, aakhirana waciid kuma laha, fa huwa sagiir. Marka dembiga noocaas sagiir waaye. Marka daabitkaasna waa daabit ron. Waqiila, daabit kale wuxuu yidhahdee: kullu ma ittafaqa sharaa'icu, wax kastoo shareecooyinka ay isku khilaafeen, calaa taxriimihi, in la xarimo, fa huwa min alkabaa'ir, kaas wuxuu ka mid yahay dunuubta kabaa'irta. Waxay yidhahdeen yani dembi kasta oo shareecooyinka ay isku waafaqeen in yani ay xarimeen, marka waa kabaa'ir ay yidhahdeen. Wamaa kaana taxriimuhu fi shariicatin duuna shariica, wamaa kaana taxriimuhu, waxa xaarimaantiis yani in la xaarimeeyo ay ku sugnaatay, fii shariicatin, shariicad ay ku sugnaatay, duuna shariicatin, shariicad kale, fahuwa sagiiratun, waa sagiira. Yani waxay leeyihin wax kastoo sharaa'icdii kutubta samaaga Ilahi usoo dejiyey ay isku waafaqeen inuu xaaran yahay waa kabiiro. Wax kasta oo yani sharaa'icdaas mid ka mid ah ay xaaraan ka dhigtay, kuwa kalena aysan xaaraan ka dhigin, taas wuxuu yidhi asaga waa sagiira. Marka daabidka asagana daabit sax maaha oo daabit la qaadan kara maaha, sababtoo ah kutubihii hore ee tafaasiisheeda iyo inta badan mayna soo gaarin macnaha. Marka yani si lagu ogaana ma laha. Marka daabidka asagana waa daabit daciifa. Waqiila, waxaa la yidhahday: kullu maa lacana Allah warasuuluhu fahuwa faaciluhu. Kullu maa lacana, wax kasta uu lacno, Allahu alla iyo warasuuluhu, rasuulkiisa ay lacnadaan, faacilahu, qofka samaynaya, fahuwa kabiira, waa kabiira. Yani wax kastoo alla u lacnado ama nabiga u lacnado, qofka samaynaya waa kabiir ee dhahan. Marka daabidka asagana daabit aad u sugan maa, laakiin waa daabit run. Waqiila, waxaa la yidhahday dad kale waaye, hiya waxaa waaye kullu maa dukira, wax kastoo lagu sheegay, min awali suurati nisa, suuratu nisa bilowgeeda, ilaa qowlihi, ilaa hadalkiisa laga soo gaarayay: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhuun an nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima, ilaa halkaas laga soo gaaraya. Waxay yidhahdeen inta aayadda suuratu nisa bilowgeeda ilaa aayadda laga soo gaaraya, inta dembiga lagu sheegay waa kabiira yidhahdeen. Intaa wixii ka soo harana waa sagiira. Marka daabidka asagana daabit sax maaha. Intaasaa kusoo reebi doonaa insha Allahu tacaala. Marka halka darsigii kale waxaan ka bilaabi doonaa dadka aan kabiir iyo sagair, kabiira iyo sagiira aan u qaybin. Ayaga waxay leeyihin yani dembi marka loo fiiriyo binisbati ila aljir'ati, yani dhiirinaad aa ku dhiirinaysa, cala Allahi, Alla subxana wataala ku dhiirinayso, iyo mukhaalafada aa khilaafayso amarkiisa, waa kabiira, dunuubtana waa kabiira, saasay leeyihin. Marka insha Allah taala arki doonaa qowlkaas asana qowl wanaagsan maaha, waa laga raajisan yahay. Waxaa raajixa yani dunuubta inay sagaa'ir iyo kabaa'ir u qaybsanto. Qowlkaasna waxaa iila waxaa waaye hal dhinac ay wax ka fiiriyeen, yani xagga Alle subxana wataala ayay ka fiiriyeen, laakiin xagga kale yani mafaasidan dunuubta qaar mafaasidda ka dhalin, qaarna mafaasid kama dhalinayso. Marka qof tusaale oo kale, qof yani maanta zinaystay, zina mafaasid ka dhalinayso kama dhalinayso. Qof yani qof ama shay xaaraam indhihiis ku eegay iyo qof zinada ku dhacay isku mafaasida kama dhalinayso. Marka mafaasida marka la fiiriyo, dunuubta kabaa'ir sagaira ayay u samaysaa sidii raajixa waaye. Halkaas inoo jooga. Akhiru wallahu aclam, sala Allahu ala nabiyina Maxamed wa alihi wasaxbihi ajmaciin.